Dee waxaan u baahnay raggiisiyaal. Cabdikariim baa waddankan lagu aamini karaa. Aawo dadkii kale boosooyada dhaqdhaqaaqiina lama arkayo. Caafado yaroo isku kala jawaabaya, ninkii baaba nila arkay, ninkoo duuduuraya, ninkoo dad iskugu yeedhaya, nilama arkayo oo dad badan oo khudbadeynaya oo waddanka ka hadlay. Boog baa qoraynaa, balaayaan qoraynaa. Adeer, waddanka badbaadis buu baayo, dadka waa bilaabiyo. Rag waxaa loo baahan yahay mutacalimiina, Cabdikariim oo kaliyo. Hay, waa ka Ismaaciil Cumar Geelle meesha si fiican iskaga dhex badaalanaya. Erbebeedu meel kas wax kastay samaynayaan adiga arkay. Ma cid baa la hadli karaysa? Xitaa ul yar dusha ma tuuri karaysiine. Kaleerneed aqalkiiba xitaa kugu dumay. Hay, bedilaad baa rabtaa. Hay, de munaafaqnimada ala joojiyo, munaafaqnimadaasaa noo galaysa. Almunaafaq maa yaflax, Qur'aan oo kariim baaba ku jirtaaba. Hay, système très dangereux dhexdiina lagu soo dhex tuuray. Ilaahay oo niga badbaadiye mooyaane. Haye, ninkaan baa niga badbaadinaya Cabdikariim oo nii xidhan, usoo duceeya. Haye, waa ka Faransiiskii hadlay. Anagu bedilaad baan rabnaa, dagaal ma rabno, buuq ma rabno. Wadanigu inuu dalkiisa gacanta ku qabsaduu rabaa. Wixii dhacay way dhaceen, waa lays caafin karayaa, waa lays xisaabin. Hay, waddanku waa inuu horumar gaadhaa oo adduunka u ekaadaa oo metrooyo loo oo teknolojiyageenu fiicnaadaa. Inaan cabsoonno maaha, inaan iskugu yeedhyeeno reebeelo iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku waasho Soomaaliya ay noo yimaadaan. Madaxweynihii Xasan Sheekh baa yimiday, Xasan baa yimiday, balaayaa yimiday, way nagu wada waasheen. Maxaan uga baahanay reerahan inta laaleegay, kii Somaliland iyo kan iyo soo socodkoogii soo socodkoogii baa nagu batay. Xabad interest oo teknolojiya oo horumara nooma hayaan. Waa walaalaheennii waaweynaa. Ma intaan baanu ilaalinaynaa oo waktigeeni ku dilaynaa? Annagii baan waddankeennii baan ilownabay oo dowladdeennii Ismaaciil Cumar Geelle ilowday oo kabta diyaarad u diraysa oo kharash ku bixinayna oo balaayo ku bixinaynaa. Sii socodkoogii soo socodkoogii waa ku batay waddanka. Waa inay iyaku waddankooga gacanta ku hayaan oo maanta annagana garab joogaan, sidii Maxamed Siyaad Barre waagii dowladda Soomaaliya jirtay. Xabxab baa la keenaya, cambabafto, balaayo, waddanku barwaaqo ah, raaxamarku barwaaqo, iyako buuxay yimanayeen. Ma anaka maanta tala naga raadsanaysiin? Markas waa mise sannadood ma tala raadinaysiin? De habaarkan inta leeg waa maxay? Walaalayaal, waa inaa isqabatina, nii duceyno oo annakana naga daaya sii socodkan iyo soo socodka. Taayadii baa laayla, waddanigii baa doonay inuu isbedelo. National politic baan rabnaa. Magaalooyinkaygii, waddankiiba magaaladu xashiish iyo balaayo iyo gaariyaal ka wala buuxsameen. Waa bishii calankana. Hay, maxaa ka soo doonteen? Waa bishii calanka. Ra-iisul wasaaraha Hamsay, maxaa ka soo doontay? Askartii baa la dhisayaa, wadanka magaalada inaa la qurux badneeyo. Waa sii socotiin, waa soo socotay. VIP waa waddanka quraatay taabaydka Ruushka nilii dhigo si VIP nilii soo dhaweeyo. Kii Somaliland baa shalay noo yimiday oo waxaasoo kharasha nagaga baxay oo fuleero qaaliya dehanshilta looga soo qaaday Yurub. Hay, oo $2,000, $3,000, dadkaygina waxba ma haystaan. Waxa aan naga faa'iidaysanayno oo technology, horumar, security ee adduunka ma jirto. Annakunba waxaan nii sheegaynaa de inaa isla yaabtiin baan Ventura waa gobol yarna ma hayna. Awa aqoonyaanyadiin adeer anaku nasashaan u baanahay. Waddanka iyagana maaragtay ka daaya sii socodkan iyo soo socodkana sii socotiin. Heshiiya, walaalaatiina isku yimaada. Oo qabiilkan qeybkii niga reebay ee si kale niga dhigay ee baryo iyo tuugsi adduunkiina wala baray joojiya oo isku yimaada. Waa la kari karayaa adduunkii oo dhan. Intaa inka badan ma oran karay. Walaalahay baa tihiin, walaalaan nahay, Soomaali baan nahay. Waa inaan aragnaa dhaqdhaqaaqiina. Hay, inaad noo timaadiin oo annaka tala naga raadsatiin maaha, inaad tala naga helnaa maahay, inaad ininkuna caawisiin maahay. Ismaaciil Cumar Geelle inaad kusoo noqotiin maahan oo waddanka national politiciisi ilow oo dadun wax u sheeg sheegaan waxa waddanka ka dhacaya sidii realiteyga ugu maqnaynba. Soomaaliya ku maqan yahay. Iminkana cimaaraadkiibaa noo tashanaysa, doonaysa inayna baabiiso ayaa la leeyahay, oo DP World oo waxay doonaysa inay wax dhidhisato. Hay, carab kaa waaweyn oo Ismaaciil Cumar Geelle wax la seexatsatay oo betrool iyo balaayo haysata Afarta masaakiinta isu kala jawaabaysa xukunkaaga ku socda waa ka adkaatay, laakiin raggan waa rag khatara. Waxaa kaga adkaan karaysaana raggiisiyaala oo wadan iyo nationalista la sameeyo mooyaan oo ma kaga adkaan karayna. Wadaniga muxuu naga qaaday anaga? Shalay bay haayeen, shalay bay siday 40 sannadood taariikhdooda horteed baan garanayna. Cabsida intaa leega nagu jirto waa maxay? Haye, waxay ka samaysanayaanba waxa lagu leeyahayba dhulkayga dhulkay badan qaaba wax ka samaysanaya baa lagu leeyahay. Waxay ku mashquulsan yihiin inay Jabuuti si u baabiyaan, ay oo Etoobiya la wareegaan oo meelo badan la wareegaan. Dee siyaasaddeennii Jabuuti waa meel kale ku maqan oo Soomaaliya ku maqan oo meelo kale ku maqan. Dadkan oo miiskaa la wala fadhiista, war maxaan ka haysanaa adeer? Waxay u baahan yihiin inay ka qaadatan iska sii ande bandoon noqo. Waxay noo daba soo socdaan ama shicibka uu sheego sheekada daboolka ka qaado waxaa jiray hoosta ku jiray reerkan u baahan yihiin u sheeg. Ay oo wadaniga kici oo raggeesiyaala samee oo diyaarada samee oo raakeeda samee imika oo injineero badan keen waddanka. Haye, inay wala babarjeenun. Haye, oo isla ciyaari markay barjeeyaan afarta markay gaadhay shanta ayay wala kacayaan, ragga wala majlis waa isku wala barjeen, isla wala ciyaaray heesii Cabdinuur Alaale oo iska soo wala horjejeeda. Waxaas waa maxay? Ma waxaaba rag iskaga celin karayna? Ma Eritrea iskaga celin karayna? Raggeeni saa wala barjeena, rag rag isla ciyaaray. Geesiyaal ka dhig buufiskan iyo qabiilkan iyo waxa ka jojo buufis nationalista kusoo dhex tuur. Haye, haye, oo wadaninimadu ka buuxdo. Haye, waa sii socdaa Ismaaciil Cumar Qiilo, waa weynaatay. Haye, ha isku adkeen meeshan. Maantana arkayna suu dharka kugu dhex yaallay madaxweyne milti milyaardeera iyo dharkaa xidhnay iyo problematic meelaha ma gaadhay. Waxba kama macaashin ummadda reer Jabuuti iyo dadkii aad baabiisay xitaa. Adiga maanta culays weyn ku saaran yahay. Marka waxaa leenahay inta yare ku hadhay dalkan kala badbaadi oo awooddan aan shicibku ku siiyey waa lagaa qaadi karaya, waa easy, kuwo badan ba waa laga qaaday. Inay si xunna u dhammaan oo xoog iyo balaayo lagaaga qaadin oo waddankiina qallaasiya ma rabno. Isgaro maanta, haddii kale rag baana u adkeysan karin oo saa u cadhaysan oon aan ku raacsanayn waxyaabahay ku fikiraan. Hay, ee waddanku adba waa ogtahay bedilaad buu u baahan yahay, bedilaad positiifa oo wadaninimo u baahan yahay. Meel kasta waa khalkhalsan tahay. Oo adiga arkay Belbela raggaa maanta na tusteen bubeelay soo qaateen, afar halo bubeele isku taswiiraya, maba xishoonayaanba, dalkii kamaba xishoonayaanba xitaa siday u bahdilayaan. Ka hor inaa neshikaana siisay kuleeyihin bubeeladan iyo waxa. Il faut avoir honte. Dalku dal indépendant male, budget male. Ma bubeel yar baan iibsan kari weyne ee bubeelana siiyaan Belbela ee nagu caawiyaan? Kan koomiinka Belbela haysta ma ka qabatinaya kuwan kale? Waa raggii shalay iska lugeynaya dhibaatadu haysatay, jaadka shaxaadaya ayaa maanta meel kasta noogu wala dhiibtay Ismaaciil Cumar Gelo. Waa dad yarka inaan la maamulo jecel oo u baahanba ayaa institute kasta meel kasta wala farsiisay. Waa kuwa si xun noogu baryootama dalkii bahdilaya oo bubeel yar iibin kari waay, V8na u wataa, isagaa ku iibsan lahaaba, iibinayo 2000 oo V8 bubeelkaa kusoo qaadi lahaa. War aqligana ku shaqaynaysin waa maxay? Yaa waala mise annagaa waala mise cadan baa laga heesaya? Isdaalinaynaa waxaan yaa wallaahi bilaa waan ka cadhooda, wallaahi bilaa. Bubeel yaro boy laba halo, xabad yaroo vera iyo xabad waa ilaa qoladii baa ilaa bubeelkii baan baryootamaynaa. Aw ministerka budgetgu lacagtiisu away? Budget male waxani ininkaa bixin kari laaye. Adu dowladda hoose ma tihid, lacagtana dadka ka soo ururisid aaway? Maalin kasta intaasoo malyuun baa sariibadaha ka soo ururisaa iyo dukaamaday, xagee bay martaa lacagtaas? Ma waddankayga anagoo aan dee madooyinba baryo ku jirayna isma keeni karayno, geesiyaal ma noqon karayno. Waa maxay saa dalkan u gelaysiin? Mayna isla xishoonayn. Waa wixii ugu muhiimsanaa. Hay, bal yarka ila hadlo, anoo isdejinaya, university baa noqon hadii kale. Haya, hadaloo 10 midhan waan ka baxaya walaalkay.
Barakaatu.
Hay, ku soco.
Waran?
Wallahi khayr, wallahi alxamdulilah.
Horta waa kaasoo dhagale.
Ma iska hadal, iska yar hadal, nafis, waa waqti fiican.
Intii rabbigay si fiican baa u qaatay.
Voilà, c'est très intéressant. Maanta sujet-gu si fiican buu u fiicnaa, aad buu u qurux badnaa.
Haye.
Macalaa maaragtay député-gii Faransiiska hadlayay tout. Haddaan ku bilaabo maaragtay dee waddanka horta wuxuu u baahan yahay sida ragga Cabdikariim oo kale. Runta haddii lasoo sheego, runta cad haddii la sheego, waddanka Cabdikariim buu u baahan yahay.
Haye.
Sababtoo ah waxaa jira videoyada waana soo bartaajiyay aan arkay baa jira. Même la façon donc uu exprimer, uu exprimenayo, uu maaragtay explication u sameynayo, uu kala dhigayo.
Cabdikariim buu baahaya.
Xitaa wuxuu ku leeyahay baahi hadday jirto qolooyinka miskiidada ku dejisa ka qaata maaragtay kooraan ka qaata, biyaha ka qaata. Xitaa hadday maaragtay baahidooda ay jirto, waa in baahidooda si kale loo xaliyo, laakiin miskiidka laga ilaaliyo. Marka qof saa ayaa loo baahan yahay.
Haa, naxariisna.
Marka loo yimido ko dadkan maaragtay commune de Belbela iyo waxaas, horta ragga waxay ku shaqeeyaan, xitaa ejida haddii aad tagtid, waxay ku shaqeeyaan wax la yidhahdo projet qaado. Union Européenne projetyaal badan bay bixiyaan. Projet qaado Union Européenne maxaa ka gala? Nin bilaadana lacag kuma siinayo.
Dan buu kugu siinayaa gaalada caddaanka, interest markas kugu siin si bilaa interest.
Bilaadana lacag kuma siinayo, dan baa marka dantaa jirta dan.
No, maalintaa u shaqayn weeyo kuma salaamayo. Alxaaji, waan ku salaama walaalkay, soo dhow.
Marka dantaa jirta iyo baahida jirta iyo dantay wataan waa in maaragtay labadaba horta baahidaada waa inaad miisaantid, baahidoodana ay wataanna inaad miisaantid. Hadday islahaadaan say iskula jaan qaadi lahayn waa inaad samaysid lacagtan aad ka faa'iidaysan kartid. Taas waa mid.
Haye.
Laakiin waddanka haddii la yidhaaho waddanka gaaja dadka haysa oo maaragtay Union Européenne maaragtay dhulkaa kale waxaan ka qaadano lacagna aan ururino, dee lacagta ma dhamaato. Ilaa intaasanoo dhan baa lacag la ururinaya. Lacagtu miyay dhamaan? Lacagta xagee martaa dee la ururiyey? Bal dadka wax lagu siiya dee balbalaa meelaha qaarkood
Hay, lacagtan may siiyaan mise waa amaah? Amaahda intaa leega badan waddanku budget male aw lacagtii waddanka tresorka budgetgeen waxba kuma.
qaar amaaha qaar amaaha iyo qaar la siiyana
Iminka ayaan dhow dikad baa loo dhisayay Tajoore iyo meelihii waxa ahayd European baad dhisaysa xagaaba qoladaba markasta qoladaaba wax samaynaysa unbuu oranay. Midba ayaan dhow biyihii ka hadlayay idaacadda ka soo baxay, qoladaaba Europe Union war aawo anaga lacagtii waddanka un baan idhahaa baryadan inta leega waddanka ku kalifteen waa maxay? Waxbana laga arkayn. Ku soc walaal, adaa ku watay, biyaan soo qaadan.
Marka waxaa muhiima dadka inay fahmaan waddanku Faransiiska horta mid buu wataa isagu.
Haye.
Wiilka Faransiisku mid buu wataa. Iminka ninkaa hadlaya maaragtay imaam de maaragtay opposantgu waa inuu maaragtay soo présenteeyo les élections iyo waxaas ka hadlaya. Sheekadiisu beritoole wuxuu noqon doonaa inuu hoostana ka siiyo maaragtay qorigii ragga, uu yidhaaho dagaalama, Ismaaciil Marna iska rida. Hadduu waddankaasi geer sibiil ka dhacana dee waa lakala iminkadan baa lakala bootayn, waa lakala boodi. Haddii la kala boodana maxaa dhacay meesha? Waxaa dhacaysa haddii la kala boodo inuu yidhaaho waddanka waa la is haystaa. Shalay toolaba wuxuu yidhi laba qolo is haysata maan kala dhex jooga. Maanta caadi baa laisku haystaa, qorigii baa laisku qaato oranaya. Marka isagu wuxuu aaba ka noqonayaa dariiqa dhan ee maaragtay namaraya ay taabteen. Marka ummadda waa inay fikirto, waa inay dowladdu fikirto. Haddii dan laga qabo dadkan iyo ummaddan, haddii dan laga qabo, waa inuu si yaroo fudud hawsha u dhammaato, saa uu sheegay Farxan. Hadday sidaa ahayn dee waxay ku dhammaato hawshii maaragtay qabyo bay ku dhammaan doontaa.
Haye.
Waa saa saadaalinay. Laakiin haddii la rabo ummad in la badbaadiyo, aakhirana la badbaadiyo, wax waa u fiican, waa aakhira u fiican. 60-ka sano ee adduunka oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadiisu inay gaarayso ilaa 70 sano uu sheegay way dhammaanaysa. Marka aakhiro in la badbaadiyo ummadda baa ka muhiimsan adduunka. Aakhiro sidee lagu badbaadinaya ummaddan? Ummadda in aqudad la isdhex dhigin, in la isku darin, markaan bay isdhex joogaan. Taas waa mid. Marka ummadda nabaddu horta markii la sameynayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay, khilaafada inta la taagaya, khilaafada qof loo dooranayay, nebiga meydkiisu uu yaal. Eeg mas-uuliyadda heerkay taagan tahay. Mas-uuliyad ummadeed la qaado si ay ummadda ugu weynid waa in loo fiirsado marmarka qaarkood. Markaa wax la miisaamayo waa in marka lagu miisaamo diin lagu miisaamo. Gaalka sideed maaragtay ula macaamilaya, kuwa jaarkayga sidee ula macaamilaya. Ummadani hadday uqdad isku qaado maxaa dhici doona? Abaaraha waxaa keena waxaabaa kamid ah. Zina hadday dhacdo, zinada maanta ka dhex socoto waddanka waxaa keenaa kamid ah. Marka ummadani badbaado weyn bay u baahan tahay, dad hogaamiye u baahan tahay. Ciyaal yaroo qaylqaylinayo sawir internetka uu soo buuxinayo uma baahno, rag fikiray u baahan tahay waddanka, rag fikiray u baahan yahay.
Exactly.
Rag yaroo sawirka isku buuxiyo maaragtay Tartama, rag tartamaya ka aragnay maanta.
Ma aragtay? Ma aragtay raggaas cara raggaaba uuna mas-uulka waddanka fadhiyaa lagu leeyahay mas-uul. Haddaba raggii la maamuli lahaa weya ka war siday iskugu soo taswiireen marka hey kudaafadii yar bay isku soo taswiireen oo waddankii ku bahdilayaan, ay ku leeyihin NGO-dii baana caawisay ebelay. Waa république dhan 48 ans d'indépendance. War kuwan iska haystaan baan idhaaba kuwan khalaas waddanka. Wallahi dib dambe je vais pas tris baan ka qaadaa markaan arko wejigooga, wallahi bilaa.
Iyada kaa dhimanaysa.
Waa ciyaara suuqintii ugu waaweynaa Holland, meel lama geyn lahayn, wallahi bilah. Ku soco.
Aa, raggu hogaamiyaha, dadka hogaaminta yaqaana waa inay fogal arag dheer yeeshaan. Rag yaroo costume soo xidhanaya, xaragoonaya ma aha, kolba meel yaroo maaragtay liigsi war belbel waa wala jeegad. Dadku way wala go'een, dadku baluud bay wala barteen oo baluudii hoosta ka wala cunaya, dariiqadii baa lagu cunaya, islaamii dibadahay soo wada baxeen, raggii shaqo ma haystaan, biyo ma jiro, waa kuleyl meesha. Fuaabkii madaxa waa in la dhaqaajiyo. Dhalinyaradu way bahsadii baa ka wala dhimaatay, xashad baa la wala cabaya, khamri baa la wala cabaya, khamrigii baa dukaanada si dukaanada loo iibinaya.
Ilaahay baa kugu dhaaraya.
Markii uu khamriga aayadii dhan soo daadegtay, waxaa la yidhi daadiya. Marka la daadiyey, daaditaankii khamrigii yaalay maaragtay wuxuu qulqulayay maaragtay dikadaha talma uu Ilaahay gooyay markii la daadiyey. Marka waxyaalo aad u foolxun baa meeshan yaalla, foolxumana way dambaysaa.